بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alfasalkii 10aad baan ku jirnay, kolley cunwaankiisana uu ka dhigay ama uu dee taas alistifaada, in ruuxu had iyo goor iyo laxdo kasta iyo waqti kastoo cumrigiisa kaba mida wax faa'iidaysto. Nusqooyinka kitaabka barhkoodna cunwaanka waxa raacsanaa fi listifaadati waiqtibaasi aladab, oo adabka iyo akhdigii dee min ahlihi lagaba qaato. Kolley laba arrimood oo muhima ayaa intii shalay aan ku soo aragnay. Mid waxa weeye ruuxu had iyo goor dee marka la eego cilmigii badnaayeed arkayse ku soo maraya daalacasho, maqal aad culimadii ka maqasho iyo umuuraha kala duwan, haddii aada xifdigun kuba dayso, waxaa la arkaa xifdigu waa alxifdu khawaan oo waa la iloobayaaye. Marka in had iyo goor wixii fawaa'ida in la qorto, uu yidhi taasi waxay keenaysaa dee inagu qalam diyaaraan haysanaayo oo inoo hagaagsan oon waxba inoogaba baahnayn. Iyagu mixbaradii ama tawaadii bay wadanayeen inuu waqti kasta macnaa u diyaar yahay fawaa'idda uu soo maraysa, bal daalacashadiisa ku soo maraysa kutubta iyo guud ahaanba inuu qorto, bal taasba weeye waa arrin. Dee markaa haddii aan qalamkii inagu mixbaradii ka kaaftoonoon qalam haysano, laakiin maxaa raacsan dee wixii wax lagu qori lahaa? Beryadambana ama dee imika waaba iskaba qadiima, waxay ka cabiri jireen had iyo goor awqaraaqadaha kooban ee ruuxu uu fawaa'idda u arkayo uu ku qorto mulaaxadaadka khawaadirta barhkood dee khawaadirtooday qori jireen mulaaxadaadka iyo umuurahaas kunaash bay odhanayeen, kunaash ama kunaasha kolkoltana way raacinayeen. Nuunta haddii kolkol la shadana waabay noqonaysa kunaasha. Bacd almuritaniya bay ka soo naqliyaan: laabudda lidaalibi min kunaashin yaktubu fiiha raakiban aw maashi. Oo ruuxii daalibkaa kunaashkaa kama maarmayo oo isagoo ama socda da wixii uu la kulmayay, isagoo wax fuushan, isagoo socda, isagoo fadhi, adigu uu qoranayo. Macnaa waa say bal taasi ay ahaydin waa kunaashka. Arrinta kale uu inoogu soo sheegayna wasiyadii uu Asadra Shahiid ka soo naqliyo ah cilmigu dee kolley maaha wax dafro iyo mar keliya lagu wada koobo, bal dowraad iska kooban wax cilmiga lagu ururiyo maho cilmiga uu ruuxu malaka ku yeesho, waayo malakadu muddo dheer iyo sabir badan bay isaga baahan tahay. Gees kalena waxyaalaha yaryar ee dee laysu geynayo ayuunbaa bimuruuri lwaqti cilmi badan noqonaya, oo hadduu dee ama xifdiba siduu inoo soo yidhi waxyaalo kooban uu xafido, maalinta kalena in kale, maalin kale in kale, bal bimuruuri lwaqti isagoon sanado badanba gaadhin, dee markuu maalin kastaba waxuu xafidaya ama maalin kasta wax faa'iideysanayo, wax weyn baa u ururayo. Nin Ibnu Naxaas Alxalabi la odhanayo, kolley dee culimadii nuxaadana ahaa reer Xalaba, Ibnu Naxaas kale sheekh kaloo Masriya isna jiray, oo Suyuudi kitaabkiisa Buqyat Alwucaat ee taraajimta dadka nuxaadda ah, waa kitaab dabaqaadka nuxaadda uu ku ururiyey, waana kitaab idin madbuuc ah, ayaa wuxuu dee kolley taas ciddii ka dambeysayna Suyuudi kitaabkiisaasay ka soo naqlisaay, ayaa muxuu ah: alyowma shayun wagadan mithluhu min nukhabi alcilmi alatii tultaqad. Macnaa maanta waa waxbaad heli, berrina wax kale, berrina wax kale, berrina markaa cilmana yuxasilu lmar'u biha xikmatan wa inama saylu ijtimaacu nuqad weeye. Daadkaas weyniba waa dhibco isu tegey, waa daadkaa weyni, waa dhibcaha ururay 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 ayuunbaa daadkaa noqday. Marka cilmigaa kooban ee maalinba aad wax dee faa'iidaysanayseed ka horreysay, laakiin aanad waqtigaagii dayacayn, bimuruuri waqti muxuu noqon? Waxaa fara badan buu noqon. Waa labadaa bal waxaan leeyahay dee intanun baan ku yar kordhinaya, labada arrimood ayuu inoo soo ishaaray shalayto oo uu inaguba baraarujiyey, oo ah in waqti kasta la faa'iidaysto, waqti kasta ruuxu diyaar u yahay fawaa'idaas soo maray. Had iyo goorna waxay iska jirta kutub waaban daalacanaa kitaab dee ama iyoynaan taasi inagu badnaanin, kitaabkii ruuxu u aqriyaya, laakiin wixii fawaa'idaiyo kala dunaay iyo masaa-ishii uu arkayay ina dee wax taqyiida kuma sameeyo.
Berri marka dambe kitaabkii markuu dhigo, waxaa la arkaa faa'iidadii inay dihnigiisa wax kaga baaqaynaya, laakiin uu meel ay kaga sugantayba kitaabkii garan waayo. Laakiin qoraalkaasi iyo dabdintaasi dee waxay noqonaysaa waa shay taa horeba ay u yidhaaheen dee qayidulcilma bilkitaaba. Bal Khadiib wuxuu leeyahay kitaab aada u muhima baabkaasoo taqyiid ulcilmi la yidhaah, taqyiid ulcilmi, cilmiga qayditaankiisii, oo de waa kaa lahaa alcilmu saydun walkitaabatu, alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu, qayd suyuudaka bilxibaali lwaathiqa, famin alxamaaqati an tasiida ghazaalatan watatrukaha bayna alahnaami daaliqa oo kale. Bal markaa taasi waa had iyo goor fawaa'idaas ishkaal baa kugu iman, ishkaalkii inaad calaamadsa si aad u xaliso, tarjamaad u baahanaysa, bal aayad qur-aana tafsiirkeed baa u baahanaysa, wax kastadeeba markaan markaa haleelayn dee si aad mar dambe ugu wada noqoto fawaa'id ku kordhay ood kitaabkii ka faa'iidaysatay ay u noqoto. Bal matalan waa umuuraha kolley waa iska nasaaix isagu uu sheekhu inagu baraarujiyey oo aada iyo aada u muhiimaan leeyahay, laakiin aan wax fudud ahayn. Wuxuu ihi baabkiibuu inoo sii wadaa fasalkii, oo wuxuu ihi washtara wuxuu iibsaday Cisaamu bnu Yuusufa, Cisaam ibnu Yuusuf, qalaman qalam buu iibsaday bidinaarin, hal dinaara. Macnaa majlis cilmi buu joogay, cilmi baa la yeedhinayay, waa qoranayay, qalamkii baaba ka jabay, dee waa qalimada ay qoranayeen ama ay dee kaasoo kale. Markaasuu dee malaa waxna waa iska haystay, waa si dee ihtimaamkii cilmiga ugu ihtimaamayey, si markaa ugu dadaalayay inaanay waxba dhaafin. Hal dinaar ah, waa dinaarkii dahabka ahaa, ayuu qalam aan hadda wax saas ahayn ku iibsaday. Dinaarku lacag fiican buu ahaayo mudan, oo dee bal imakaba waa tan culimadan dambe waqtigeenan dambe ama mucaasiriintii markay sekada iyo nisaabka lacagta eegaan, fidadiina maanta ay meeshii ka baxday, dee fido iyo dahabbaa labaduba laba nisaab kale lahaa, fidadii ay meeshii ka baxday qiimo beeshay oo kale, waxaabay guud ahaan kaba dhigaan asaaska markaa nisaabka lacagahan la haysto inuu asaas looga dhigo dahabka, oo intii dahabka nisaabkiisa ahayd hadday gaadho nisaabkii lacagta, lacagaha kala duwan, dahabka nisaabkiisna hadduu 20 mithqaal ahaa ama 20 dinaar ahaa, halka dinaar 4 garaam iyo rubuc dahab uu noqonaya. 4 garaam iyo rubuc maxaad u malayn? Dee 4 garaam imika waa dhowr boqol oo dollar wax ku dhow ayay noqonaysaa 4 garaamo dahaba. Ninka qalam deg degii u siistay intaasoo kale waa ah ahamiyad iyo waqtigiiyo dee faa'iidada uu ilaalinayay, waa arrin weyn. Sheekha tarjamadiisna xagga hoose idinkuba sugan tahay. Aimadii xanafiyadu ahaa reer Balakh bu aha isagii nin kaleo Ibraahim la odhanayey ay walaal ahaayeen oo labaduba sheekhadii Balakh ahaa. Bal arrintay soo naqliyaan waxaa ka mid a halkaa waxoogaa baa idinku yar sugan kalaamkiisii dee kutubtii kala dunayde, inuu gacmaha sare u qaadi jiray goorma markaa uu rukuucayo ama dee taa ictidaalkii. Macnaha waxay arrintaa culimadu u muujiyaan dee xanafiyulmadhab buu ahaa. Madhabka xanafiyadana marka ugu horeeya la xidhanayo mooye mar kale lama soo qaado. Bal qowl gariib ah oo ay barhkood Abu Xaniife kasoo naqliyaan, laakiin dee kama sugno oo kale, oo bar dambana xataa nin arkay oo atqaanimala la odhanayo rafcul yadayn, kitaab adigu kolley iyadoo radin ahayd u dejiyay oo ka dhigay inay salaaduba kuba burayso haddii salaada sare loo qaado oo kale, sare u qaadaya. Taasna ay ka dhigan tahay ruuxii haddii uu arko madhabkiisii oo dee masaladan wax daliilku aanu saacid ahayn, oo daliilku matalan dee uu ku imanayo ama waxa rujxaanti uu yahay madhabta wax kaba baxsan, in dee aan la odhan madhabtii lagu dheganaanin uun, taasoo kale oo isagoo taas ah madhabka ahaa ayuu gacmaha sare u qaadi jiray. Sababtuna waa liquwati daliili fi hadihi almas'ala iyo dee axaadiistii badnayd ee kuba timi. Haddaba taas buu ahaa ninkanoo waa tarjamadiisay soo qaadaan. Kole tacliiq fiicanna Cabdulxay Laknawi baa kitaabkiisana Alfawaa'id Albahiya tarjamadiisa markuu joogo, isagoo qolooyinka xanafiyada dee mar mutacasibiinta hadalkooda kasoo naqliyo kuna radiya, isba waa xanafiye, ayuu soo naqliyaa. Tacliiq fiican buu ku leeyaan leeyahy, wuxuu taa ugaba tegay waxa kale dee taraajimtay ku sugantay. Haddaba muxuu yihi qalaman bidinaar. Arrinkaas waxay taasoo kale dhacday sheekha Bukhaari ee Maxamed ibnu Salaam la yidhaaho, kolley waabay takfiifiyaan, Salaamna soo naqliye Albikandi.
Isagoo majlis imlo sheekhyada kamida wax la yeedhinayo, majliskii imlaa jooga ayaa qalamkii ka jabay. Waa qalamkaa la qoranayay. Markaasuu yihi qalaman bidinaar, dadkiibuu ka dhex odhanaya waa dinaar, malaa xoogaana waa lahaa isna qalam dinaar, oo markiiba deetay in mise qalam lagu soo tuuray, qalamadii ayaa dee lasoo daadiyey oo lagu soo tuuray. Waa lacag aada u badan dee inta uu leeyaho dahab uu leeyahay qalamka. Waa faa'iidadaasi saanay u dhaafin. Marka muxuu isaguba ku celeeyey? Saasaa iyadna inoogu suganoo bal Siyar Aclaam Nubala oo tarjamada Maxamed ibnu Salaam, iyadna taasi waa arrintii ihtimaamkoodii. Liyaktuba, si uu qoro, maa samicahu fi lxaal, waa wixii uu maqlay markiiba si uu qoro. Falcumru qasiirun, cumrigu waa gaaban yahay, waalcilmu kathiirun, cilmiguna waa badan yahay. Markaa cumrigaagii gaabnaa dee cilmigii lama ixaadayn karee, saa daraaddeed waktigaa laga faa'iidaystuu leeyahay iyo furastaasoo had iyo goor wixii aada maqlaysay ee cilmiyo taas ahaa dee markaa ha la qoro oo ha la dabdiyo, yaana ku dhaafin. Tanu kusii raacinayaayo, fa yanbaqii, waxaa mudan, allaa yudiica, inaanu dayicin, daalibulcilmi, cilmiga kii dalbayay, alawqaat, awqaadiisa inaanu dayicin, iyo wasaacaati, saacaadkiisa. Had iyo goor waaba dee waxaa yaree fawaaida la urursanayo, waqtiyadaa faa'iidaysanaya, waxaa cilmiga badan noqonaya ee inaanu dayicin waqtigiisa, wayaqtanima, uu ka faa'iidaysto, allayaali, waa saacaadka waqtigii, waa habeenkii iyo maalintiiba uu ka faa'iidaysto, iyo alkhalawaati. Alkhalawaat jamcu khalwatino, wuxuu kuba fasiraa shaarixan kitaabkan, uu kuba fasiraa waa waqtiyada aanu dee wax shuqlinayaa jirin, wax markaa caqabo ama maanicoo isaga ku yidhi uu yimi jirin oo uu kaba maran yahay, furasta ha eegto, ha kaba faa'iidaysto. Can Yaxya bni Mucaadin araasiyi anahu qaala: alleylu tawiilu falaa tuqasirhu bimanaamik, wannahaaru mudii'un falaa tukadirhu biaahaamik. Yaxya bni Mucaad Ar-Raazi kolley waa nin qarnigii saddexaad ehelkiisii ahaa, waa nin zaahidna ahaa, xakiimna ahaayoo cibaaraad kala duwan culimadu kutubtooda kala duwan ay kuba soo naqliyaan oo leeyahay. Mawaacid fiican buu lahaa. Kolley dikrigiisa horeynu usoo maray halkii man carafa nafsahu faqad carafa rabbahu markii aan soo haynay ayuu halkaaba dikrigiisa kusoo arooriya. 258-kii buu dhintay. Abu Naciim kitaabkiisa Xiliya, Khadiib isaguna, Ibnul-Jawzi, Dahab iyo qolooyin kale marka ay tarjamadiisa joogaan hadaladiisii markaa xikmadda lahaa way soo naqliyaan kutubta kala duwan. Bal cibaaro uu leeyahay oo kutubta kuba sugan baa halka hoose idinku sugan, safxadan markaa 111 sadarka ugu sarreeyay haamishka. Hadaladiisii waxaa ka mid ah: liyakun xadu lmu'mini minka halaath, ruuxa mu'minka ah dheeftiisa iyo xadigiisu ha noqdo xaggaaga saddex inuu kaa helo. Maxay saddexdii uu ka dhigay? In lam tadfachu falaa tadurahu, haddaanad waxu tarahayn dee dhibtaada ka hayso. Haddaanad waxu tarahayn ruuxii muminkaa dhibtaada ka hayso. Wain lam tufrixu falaa taquma, haddaanad ka farxinayn bal ha ka murugaysin ruuxa muminkaa. Adigu haddaanad ka farxinayn ha ka murugaysin. Wain lam tamdaxu falaa taduma, haddaanad ammaanayn dee caydaada ha ka nabadgalo. Waa hadaladiisii uu lahaa Yaxya bnu Mucaad. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: laa tastabdi ilijaabata waqad sadadta dariiqaha bidunuub. Ha raagsan ducadii oo dee adoo ducaysanayo ducaysanayo rabbi baryoonad haddana aqbalkii arag iyo ha raagsan ijaabada iyo dee maxaa layga aqbali waaya ha odhanoo ha raagsan ijaabadii ducada lagaa aqbali lahaa, adoo marka horeba ducada wixii lagu aqbali lahaa dunuub ku awday dariiqeedii, adigoo macsiye dembi iyo waxaasoo taasi ay keenaysa wax dee hakinayaba ijaabadaadii, adoo taa ay xaggaaga ka dhacdo macsiyadaa samaynaya. Dee haddii ducadaadu ay hore loo aqbali waayo ama laba aqbali waayo, waxba taa ha qariibsan hana raagsan in ijaabadii. Waa hadaladiisii bay ka mid ahayd. Haddaba Yaxya muxuu yidhi? Alleylu tawiilun, habeenku waa dheer yahay, ama habeenka jiilaal ha noqota, habeenku waa saacado badan uun. Falaa tuqasirhu min manaamik, hurdadaada ha ku gaabin oo dee haddaad habeenkii oo dhan hurdo isugu bixiso, cibaado aanad u kicin, cilmi waxa weeyaan muraajacadii iyo xifdigii iyo taa dabdintii aanad uba kicin, dikrigaa kale iyo xuskaa kale adigu Adigaa dee muddo habeenkii dheeraabaad sidhaa waqtigaan isdhaafinaynaayo waxaan macno lahayn iyo wax kale ama hurdo aad iskuba dhaafisay. Habeenku waa dheeryahay, wax kastana waad qabsan kartaa oo bal markaa aad la iman kartaaye, hurdadaada ha ku gaabin wey. Macnaa waa fuduulkii nowmka, hurdadii waan u baahanoo Ilaah baaba raaxo iyo subaad inoogaba dhigay, ruuxuna waa wuxuu u baahan yahay. Laakiin haddii dee ay ziyaado noqoto ama fuduula nowm oo kale ay noqoto, waa waxyaalaha dee dayac cumri kuga ku keenayaba. Wannahaaru mudii'un, maalintuna waa mid dhalaalayso, waa taa iftiimayse. Falaa tukadirhu biathaamika, ku madoobeyn oo haddee macnaa shaygii aan waxaan saafiga ahayn baa kudaro lagu magacaaba, iyadii dunuubtaada aada la timaado adigu bal dhalaalkeeda macsiyada iska dhowr buu leeyahay. Tanna dee hurdadii badnayd ee markaa taas iyadana iskaba dhowr. Taas baa maqsuudka kalaamkiisu yahay. Macnaa taasna waxay keenaysaa inuu awqaadihiisii ka faa'iidaysta, waa halkan kuma jirne. Wayanbagii waxaa habboon oo mudan an yaqtanima, inuu khaniimaysto oo ka faa'iidaysta shuyuukha, sheekhyada, wayastafiida minhum, uu ka faa'iidaysto. Macnaa yaqtanima shuyuukha waa yaqtanima wujuudahum wa baqaa'ahum weeye fii xaali alxayaat, inta ay dee joogaan ee ay nool yihiin oo kale. Dadka iyagu dee waaweyn, aqoon iyo cilmi leh, tajaarib iyo waayo aragnimo leh, khibrada badan leh, fii xaali wujuudihim wa baqaa'ihim ka faa'iidayso, ku dadaal inaad ka faa'iidaysato, taasba weeye. Oo wayanbaqii an yaqtanima shuyuukha wayastafiida minhum, waa dee intaa ay joogaan, saas weligood ma joogayaan, xaaladoodu taasun ma ahaanayso, berri bay tegi. Adigoo dee fursadii helay oonad ka faa'iidaysana, waxaa la arkaa in badan saa inay kuu dhaafto, ee ka faa'iidaysuu leeyahay. Walaysa ma ahanin kullu maa faata, wax kastoo tegay oo ku dhaafay, yudraku mid la haleelayo. Oo macnaa awqaad waqtigii ku dhaafay ma soo celin kartid. Waqtigan dambe hawl buu leeyahay. Haddaad tidhaahdo waqtigii idhaafay, wixii idhaafay baan soo celinayaa, waqtigan baa isna dayacnaanaya aad kuba jirto. Macnaha waqti kastaaba waajibkiisa buuxiyuu leeyahay. Haddii waqti ku dhaafo, waqtigaasi kuuma soo noqonayo. Waqtigan kale ayuunba haddaad tidhaahdo wixii idhaafay baan soo ceshanayaana, waqtigan wixii iyadana aada u baahnayd ama waqtigan waajibkiisiibaa kollay dayacmayaba weeye. Marka wixii ku dhaafay iyo maxaye, walaysa kulu maa faata min alawqaat, walaysa kulu maa faata min almashaayikh weeye. Culimadaa dee kol hadduu tago, waxa weeye iyadiina dee kuma soo noqonayo weeye, faa'iidadina halkaasay kugu dhaafto. Walaysa kulu maa faata yudraku, mid la haleelayo iyada ma aha oo mar lama haleelayo. Kale kitaabaan hore wax uga soo naqlay, Miftaaxu Sacaada, weliba horena waan idinku soo yar laba kitaab baa dee kolley naqlintu ay soo yar noqnoqotay, oo midi waa Miftaaxu Daari Sacaada, Ibnulqayim baa loo xaggan cilmiga iyo wixii kuba tacalluqsanoo ilaa fadaaisha cilmiga oo 100 iyo dhowr iyo afartan wej gaadhsiiya. Dee waa kitaab room, weliba dabcadan dambe saddexa mujalad ay ka dhigeen la taxqiijiyey. Midna Miftaaxu Sacaada ayaa lagu magacaabayo, ninka Daash Kubri ama Zaada anaan isleeya waa Turkiya ayaa loo, waa xaggan taraajimta iyo cilmiga waxaan kuba tacalluqsan iyo waxy adigu bal umuurahaasuu dhigtaa. Fasalkan imika uu inoo dhigtay dham intiisa badan kitaabkaasi ku soo arooriyey, isagoo kitaabkeennan kaba qaadaya, kitaabkeennan ka soo naqlinaya. Markaasaa wuxuu ku dhameeyaa walastu bimudrikin maa faata mini. Waa halkan eeg, walaysa kulu maa faata yudrik, walastu bimudrikin maa faata mini bilahfin walaa bilayta walaa low ani. Macnaa wixii ku dhaafay kuma haleelaysid qoomamo aad ka qoomamoto ood lahfaad tidhaa leyta allah haddaan saa yeelo, taa kuma haleelaysid. Low ani facaltu kada ina kuguma soo noqonayaanoo macnaha waqtiga kaba fasalkan intuu soo dhigto intaa isagu beytkaa kuba khatimaa kitaabka Miftaaxu Sacaada, raqamkiisuna waa idin yeelaan. Marka wuxuu yihi kama qaala, siduu yihi ustaaduna Sheikhulislaami raximah llahu tacaala wa saaxib alhidaaya fii mashiikhatihi ama mashiikhatihi, labaduba waa isla dabdi une uu kuba yidhi. Lafdiga mashiikha ama mashyakha, mashyakha waa kelimadan sheekh jamacadeeda badan ayay mid kamida ay yihiin ama jamacyadeedaasunbay kaba mid yihiin. Mashiikhadna imaka halkan kitaab bay noqone, waxay tidhaahaan kutubulmashaayikh, waaba kutub iska shuhrowday oo qeyb ah oo kutubulmashaayikh ay kaba cabiraanoo Waa kitaab ninkii caalimka ahaa sheekhyadiisii buu dhiganayaa, sheekhiisii buu soo dhigan, sheekhadiisii wuxuu soo dhiganayaa, asaaniidoodii wixii uu ka warinayay ayuu dhiganayaa. Kolkolna dee haddii aanu laba kulmin oo wuxuu ijaazeeyeen waa ku soo darayaayo mashiikhay dhahaano kutubtaas sheekhyadiisii iyo ayuu magacyadoodii ku ururinayaan, wixii uu kaba wariyey iyo asaaniidoodiiyo taasuu kuba ururiyaa oo markaa mashiikhay dhahaan. Haddii magacyada uu dhiganayaa xuruuftan mucjamka uu ku tartiibiyana mucjamu shuyuukh baaba ka cabiran, sida Dahabi kitaabkiisa inoo madbuuca labada jus ee mucjamu shuyuukh la yidhaaho kale, oo haddii ay xuruufta mucjamka uu ku tartiibsan yahayna dee waa mucjamu shuyuukh baa la yidhaha. Haddaba kitaabka bal markaa mashaayikhda waa taas. Awqaadda qaarkeedna waxaaba bal matalan iyadaa dhacda oo calaaqo weyn ay leeyihiin kutubulmashiikhaat, kutubtan alahbaat ee habatka inta badan mashaariqaday taasi uma badnayd magac kutubtan ahbaadda la yidhaha, dee waxa fara badan oo kala duwani ay noo madbacaysan yihiin culimo markaa mucaasiriin iyo kuwo kaleba habadyadooda. Habat waa kaa lagu ururiyey sheekhadiisa iyo wixii asaaniida uu markaa asaaniidiisii uu ku ururinayo kutubtaas. Waxaa lamida kutubtan alfarisa la yidhaha, barhkood baa faharasa ka cabiri jiray oo sida dee Fihrasat Bnu Khayr iyo markaas kitaabkaas oo kitaab madbuuco oo isaguna fihrase ay cibaaradaas. Qalooyinka reer Andalusna kolkol iyada calaaqa waa waxaa kelimadan la leh barnaamij bay kaba cabiri jireen, sida barnaamiju Tujiibi, waa sheekh isna kitaab inoo madbuuca oo barnaamij buu kaba cabiray, waana fahaaristaasun ama asaaniidda iyo mashaaikhdaasun oo bal matalan waa kutub markaa kuwa kalena calaaqa magacyada la leh, calaaqa aada u adag oo kutub alahbaat iyo kutubta bal matalan fahaarista oo kale iyo kutubta ay albarnaamij ay kaba cabireen iyo sidaa barnaamijka uu leeyahay Atujiibi inuu leeyahay iyadna inoo madbuuca. Haddaba kitaabkiisaas buu leeyahy, waa kitaab uu lahaa sheekhadiisa uu ku ururiyay ayaa muxuu ku yidhi: kam min shaykhin, badanaa sheekh kabiirin weyn oo da-diisu ay weyn tahay oo adragtu aan soo gaadhay, wama stakbartu aanan warsan, macnaa aanan ka faa'iidaysan. Macnaa wuxuu leeyahay sheekhyo waaweyn oo da ahaan iyo cilmi ahaanba u waaweynaa oon soo gaadhay ayaanan ka faa'iidaysanoo waa nooc taxasur ayuu leeyahiyo talafum. Nusqooyinka kitaabka wama stakbartu barhkood bay dhacday, barhkood baa wama stakhartu oo min markaa ah inuu iyada si khayr kalaamad sidaa u roon weydiiye, laakiin nusqa waxaa dhacday mucdama nusqa horta sidan weeye, nusqa waxaa dhacay wamastajaztuhu halkaas oo aada u daahiro oo macnaha sheekhyo aan soo gaadhay oo aanan ijaazo iyo waxba weydiisan oo aanan ka dalbin, dee adigu ka faa'iidaysanun ijaaza ha noqoto iyo taasay dee kutubulmashaakhana ama mashiikhana oo kutubtaa sheekhada lagu ururinayay iyo wixii uu ka wariyey iyo asaaniidoodii iyo waxa uu kuba ururinayo, sheekhyo waaweyn oon soo gaadhay baa saa igu dhaafay buu leeyahay. Sheekhyo waaweyn oon soo gaadhay ayaa taa igu dhaafay. Waxaa le saaxib alhidaaya sidaa yidhi: wa aqulu calaa hada alfawati. Waa sheekhii imaka musanifkii Azarnuji ama Zurnuji ee tacliim mutacalimka lahaa ayaa wuxuu yihi, aniguna waxaan idhi markaa ruuxa dee waxyaala uu makansanayo dee isaga uun uu isagu isdhaafiyey isagoo heli kari lahaa, dee had iyo goorna dadka qaar baa iyagoo u dadaalayay ay wax dhaafi jireen, oo ama laga yaaba isagoo u soo rixleeyo sheekh rixlo dheer u soo galay ayaa maalintu magaalada soo galay ay noqotay ama janaasadiisii ay ka hortimi oo kale oo xasir aan ka hadhayn ay kuba noqotay, ama isagoo shalay oo kale la aasiyo taas. Bal dee dadkii soo hijrooday ee rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh u soo hijrooday bilaadoodii kaba yimi ayaa barhkood markii aaskiisii laga soo dareeray yimaadeen, waana xasro adag. Abudubayb Alhudali oo kale aaskii markii laga soo dareeru yimi oo kale. Sunaabixi waan filaya isagoo dee raabiqiyo markaa maraya ayaa warkii soo gaadhay oo dad saasa, dad culimo badan oo iyaguna taasi ay qabsatay markay sheekhyadii ay u socdeenba iyagoo dhintay yimi ama barhkood janaasadoodii ay laba kulmeenna way jirtay. Markaasaa wuxuu leeyahay lahfiga halkaas iyo dee xasrada halkaa ugaba imanaysa, isaguna tan buu nadmiye lahfa calaa fuuti talaaqi ama lahfa. Kolley aliftu waa munqaliba can dee waxa weeyaan iyadoo ya-dii bay ahaydba ay ka soo bedelantay, waa munaada uno yaa lmutakalimo lahfi baa macnuu ahaa. Allahfuna waa taxasur.
Wixii dhaafay qoomamada uu ka qoomamoonayo. Ta dambe waa taakiidune, macnaha wuxuu leeyahay qoomamadayda iyo murugadayda iyo xasradayda ee calaa fawti talaaqi, talaaqigii dee lilakaabir iyo lilculamaa iyo lilmashaayikh aan laba kulmiye idhaafay, macnaa xasrada aan xaggaa kaba xasroonaya waqtigaagii way. Hada awaanuk. Ma kulu maa faata waa hadalkii marka horeba uu sheekhiisa uu markaas marka hore inoo walaysa kulu maa faata yudrake. Ma kulu maa faata, wixii isagu tegey dhammaantii ma ahaanin oo wayafna markaa baaba-ayo dee ku dhaafay. Nusqooyinka qaarkoodba waa nabqii baaba dhacdo aan doonaynayn markii hore rajaynaynay laakiin ku dhaafay. Yulfaa mid la helayo oo wax kuu soo noqonaya oo la helayo ma aha, taas buu leeyahay. Lahfa cala waa isaga nadmiga isagaa le calaa fawti talaaqi lahfa maa kulu maa faata wayafna yulfa. Qaala Caliyun karama allahu wajha. Horta cibaadadan karama allahu wajha horaan usoo sheegnay, bal waxyaalaha jira iyo bal taas hadalkaa iyo bacda ahlicilmi aan kaba soo naqlinay, sa Ibnu Kathiir iyo hadalkiisa uu ku leeyahy Suuratu Axzaab ayay tahay, waa tafsiirkeeda meel kaba mid ah. Insaan baa i taala, barhkoodna radia allahu canhu baa taala, oo marka ay tahay dee maha meel uu ku sugayo imaka inoogu tiriyo ama imakaanu celinaynaa ma jirtee, inuu amiir almuminiin Cali bnu Abi Daalib uu leeyahay. Dabca dambe oo aan lahayn dhowaan bay sooba baxday oo Doctor Cali Maxamed Alcimraan dabcadii taxqiiqeeda uu leeyahay, isagoo halkaa nusqooyinkii qaar markay Caliyun ay kuba soo aroortay waxaabuu kaba dhigay, laba gooroo horena waan soo maray, Caligani inuu yahay musanifka kitaabkan inuu leeyu isagu saa u sheegaya. Meelaha hore saasa nusqooyinku inoomay dhicin. Qaala markaa waxa weeyaan dee iyada cibaaradaasi kuwaan ahayne, laakiin nusqooyinka qaarkood ee makhduudka ayay barhkood dhaceen. Calaa kulli xaalin wuxuu yidhi: idaa kunta haddaad tahay fii amrin, amar aada ku sugan tahay, waa arrin iyo xaal aada kuba sugan tahay, waa macnaa amrin oo fii dalabi amrin, waxbaad doonaysaa oo dee aad markaas aada ku sugan tahay, fakun fiihi, macnaha tafaraq lahu weeye, kun isaga dhexdiisa kuba sugnowdo, u faaruq noqo, ku dadaal taxsiilkiisii weeye inaad xasishato. Dabcadaan sheegaya fakun fiihi muxsinan baaba kuba sugnayn. Wakafaa waxaa ku filan bilicraadi jeedsi kale bacdu dee waa kafaa dabadeed waa wixii faacil laba siyaadin jiray oo kafaa bilahi. Wakafaa bilicraadi macnaha waxaa ku filan jeedsi can cilmillaahi, cilmiga Ilaahay, tacalum iyo tacliimba lagaba jeesto ayaa khizyan fadeexa ruuxa iyo khasaaran khasaaro ugu filan, oo macnaha ruuxii oo dee iskaga jeesta oo aan u ihtimaamin oo aan eegin ayaa bal matalan khizi iyo khasaare ruuxa uguba filan buu leeyahay. Wastacid billaahi minhu, macnaha icraadkaas can ilcilmi tacaluman wa tacliiman aad kaba jeedsanaysana Rabbi ka magan gal leylan wa nahaaran. Waa dee arrin taas khasyiga keenaysa, khasaaraha weyn keenaysa, eeba khasaaraba intaas haddaanu wax kale laba kulmintaasi ay uguba filan tahay, Ilahay had iyo goor ka magan gal. Wuxuu yihi markaa musanifku raxmatullaahi calayh: walaa budda, waxaa mahuraan ah oo liaalib ilcilmi, cilmiga kii dalbayey, ruuxii cilmiga dalbayey, min taxamuli lmashaqati. Cilmigu maaha wax dee raaxo lagu barto, laa yustadaacu lcilmu biraaxati ljismi. Arrintana uu inoogu celceliyo, horena waan usoo aragnay mashaqada iyo rafaadka iyo dhibta ka imanaysa cilmiga barashadiisii, cilmiga dabdintiisii, cilmiga xifdigiisii, cilmiga u safarkiisii iyo rixlayntiisii, kalahaadiisii iyo caraabitaankiisii, soo jeedkiisii loo soo jeedayay, intuba dee mashaqadaasay leedahay. Daalibkii waxaa mahuraan u ah oo laga maarmaan u ah inuu waxa uu adkaysto wey si u gaadho. Haddii u adkaysan waayo, khalaas, isaga ayuunbaa dee isa seejinayo, waxma gaadhayo. Walmadalati, madaladu waxaa kaba mida tawaaduci uu culimadii u tawaaducayay iyo bal matalan taas iyo waxyaalihii dee ay bal ugu sugnayd mararka kale uu iskaba dhowri lahayo, uu ka sagantaagi lahaayo, kolkol cilmiga si uu helo dee uu isagii u taxamulayo madaladii fii dalab alcilmi. Arrintaasi daalibkii mahuraan iyo laga maarmaan bay u tahay. Watamalluqu, tamaluqa horeynu usoo maray, qadcadan horeynu usoo maray, halkii baabkii ama inoogu dhigtay tacdiimu lcilmi wa ahlih ayaynu tamaluqayo. Tamaluquna waa tawadud iyo jacayl ziyaada oo ruuxu macnaa waxa weeye jacayl laga yaabaa xataa aanan dee agtiisa kuba sugnayn Oo ziyaaduu muujiyo, uu cid u muujisto, hoos isugu dhigo, isku dhedhejiyo, bal taasoo waa takaluf taxabub un weeye. Atamalluqu marka madmuumun, iyada waa wax madmuum oo dee wixiiba run ma aha, nooca caynkaasi wax dhaba ma aha, ilaa fii dalab cilmi, cilmiga dalabkiisa un mooye, oo cilmiga markaad dalbayso sheekhii hadday tahay, dee haddii aad u tawaaducdo, aada xurmayso, dee si bal matalan aad taas umuuraha u muujisato, sheekhii waxaa la arkaa dee isagiina uu ku hagar bixiyo, isagiina wixii faa'iidey uu ku faa'iideynayo waa kuu sheegaya taas. Laakiin ruuxu hadduu isadadkeeyo oo dee bal matalan laga yaabaa uu muujisto nidi inuu u yahay iyo isagii taas oo kale, waxaa laga yaabaa cilmigiisii ama aanu u dhimrin sheekhii, u tawaaducin ixtiraamkiisii, inuu cilmigiisii in badan oo kamida aanu u gudbin iyo faa'iidadiisii. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf waa taabici aada u mashhuura, fuqahadii Madiine toddobada ahaydna kolkolka toddobaad baa lagaba dhigaa, dee isaga iyo cid keliya baa laysku bedbedela. Nin caalimana ahaa buu ahaa, waana saxaabigii jaliilka Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay ee axad alcashara. Bal markaa bal Abu Hureyre dadka wax ka wariya ee kutubtan inoogu sugan isaga iyo Abu Saalix iyaba ugu badan. Saciid ibnu Musayibna markaasuu soo raaca marka la eego axaadiidiisa kutubtan khaasatan lixda ayay inooguba sugan. Ibnu Cabaas dee isna abihi waa saxaabigaas, walow dee kaga horeeya, isagu waa saxaabi isagu, laakiin waa taabici. Abu Salama taabici weeye, bal waxa weeye bal taas taabici weeye, laakiin dee xaggii da-dii waxaa la arkaa tafaawud weyne inaanu jirin. Markaasaa dee waa ka cilmigu lahaa Ibnu Cabaasna waan ognahay isagana, ama umuura haba noqdeen mucaasarada iyo isku dhowaantaasi. Kolley waxaa meeshii jirtay kolkol inuu la niqaashi jiro oo kolkol oo adigu su-aala ku celin jiro. Bal taasi waxay keentay si uu dadkii kale ugu furfuranayay oo dhan, ama kale sida Abu Cubaydullahi ibnu Cabdillahi ibnu Cutbat ibnu Mascuud iyo raggii lahaa, inaanu isagii ugu furfuran. Taasoo berigii dambe Ibnu Cabaas dhintay ayaa muxuu odhan jiray hadalka waa tanaga wadee: "Low rafaqtu bibni Cabaasin lastakhrajtu minhu cilman kathiira." Haddaan markii u dhimrin lahaa oon balcagta adigu u yar dhig Ibnu Cabaas, cilmi badan baan kala soo baxay. Waa berigii dambe waa wixii odhan jiray Abu Salama: "Low rafaqtu bibni Cabaasin lastakhrajtu minhu cilman kathiira." Marka tamaluqan iyo arrintan iyo dee tawaaducan iyo ixtiraamkani sheekhi waa godlanaya, cilmi bay kasoo saaraysaa badan, laakiin ta kale waxaa la arkaa inuu wixiisii haysto. Saasuu odhan jiray oo dee isaga iyo Cubaydullaahi marka la isbaaldhigo way kala dunaayeen. Kutubta qaar baa dhici karta oo dabcaadka hore in markaa aan filaya Jaamic Bayaan Cilmiya markuu soo naqlinayay inay noqoto Salama, halkaa abuudii intay dhacday Salama keliya ay dhacdo. Dee waana tasxiif ama taxriif kutubaha dhacay hadday Salama inuu saa yidhi low rafaqtu, waa Abu Salama weeye, ina Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Bal marka waxaan leenahay arrinkaasi dee waa adigii bay faa'iidadaada tahay, maslaxadaada tahay, cilmi baad kula soo baxaysaa. Fainahu laa budda lahu, waxaa mahruun ah min atamalluqi lilustaad, inuu ustaadkii u tamalluqo, washurakaina waa dadkii rufaqadiisa, ayadna dee kolkol inay wax badan baa dhaafayo in dadkan wada raacashadiina faa'iidadii keenaysay, nooc takaamul baa ku sugan oo kani wixii dhaafay buu kii kale sheegaya. Marka hagaag dee raacashadu ay dhabtee wixii sheekhu uu yihi la doonaya in lagu soo wada celiyo, marka shurakadiisiina bal iyadna tamaluqaas si ugaba faa'iidaysiya wakayrihim waa lilistifaadati minhum oo markaas si ugaba faa'iideysa wey. Qiila waxaa la yidhaha alcilmu cilmigu cizun, waa markuu xasilo ee uu ku xasilo waa cizi taam aho laa dulla fiihi, dulli aanu kuba sugnayn, waa bacda xiyaazatih, bacda alxusuuli calayhi, waa ciziga iyo sharaftaa dhan. Walaa yudraku laguma gaadhayo ilaa bidullin. Hadduu ruuxu de waxa weeyaan bal dee isagii aanu tawaaducin, aanu umuuro la iman, cilmigii ma gaadhayo oo laguma gaadhayo cilmigii ilaa bidullin laa ciza fiihi, cizi aanu kuba sugnayn. Laba bid baa xagga hoose idinku suganoo macnuhu horta waxa weeyaan waa dulligii uga imanaya dalabka, dalabkuna mashaqadaa badan buu leeyahay, iyo sabirkii lagu sabriyay calaa mashaaqi taxsiil, haddaanu laba iman cilmigii laguma gaadhayo. Labadaa bayd waxaa idin yaalo waa Ibnu Hishaamkii aan naqaanay ee dee Qadrunadaa iyo bal markaa kutubtaa lahaa ayaa waxaa ahayd labada bid: waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi Waman yakhdub ilxasnaaa yasbir cala albadli, waman lam yudila anafsa fi dalabi alculaa yasiiran yacish dahran dawiila akhaa dulli way. Marka labadan bayd waxaa le Ibnu Hishaam oo macnihiisu yahay ruuxa cilmiga u sabra, u adkaysta, waa gaadhaya. Markaasaa muxuu ka dhigay? Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu, faltafadal sheekh. May dee kolley waad soo fadhisaa saaxaka waaye, iska da. Waman yakhdub ilxasnaa, macnaa haweeney qurux badan ninka doonaya inuu geed fadhiistaa, yasbir cala albadli, waa dee meherkii, gabaatigii, wixii la bixin jiray, taas u adkaysta oo ku sabraa, ku deeqa. Ninkaa dee doonaya taa inuu gaadho, cilmiguna waa sidaasuu leeyahy. Waman lam yudila nafsa fi dalabi alculaa yasiiran yacish dahran dawiilan akhaa dulli. Ninka aan dee isagoo culo iyo sarayn iyo taa cilmigiiyo masiladaa dalbaya naftii aan ku dullayn, in yar dahri dheer ayuu isagu dulligaa iskagaba noolaada. Marka haddaba taas weeye. Qiila alcilmu cizun laa dulla fiih walaa yudraku ila bidullin laa ciza fiih. Wa qaala alqaa'il araa laka nafsan tashtahi an tucizaha. Qaa'ilkana imaka iskumaan taagin, isaguna inooma sheegin. Waxaan arkayaa laka nafsan inaad dee adi nafi kuu sugnaatay, tashtahi aad doonaysa, an tucizaha inaad cizaysood ka dhigto mid casiize ah oo dadka ka mudan, kaba sarreysa. Falasta ma tihid tanaalu mid gaadhaysa ama gaadhayo alciza cizi xataa tudilaha, ilaa iyada dee sabirka iyo tawaaduca iyo umuuraha iyo wixii aad waxa ku gaadhaysay iyo bal maalan taa aada la timaadid, dee ciziga aad doonaysid, naftaada inaad aada cisayso doonayso, ma gaadhaysid. Bal fasal kolley waa inoo dhammaaday. Waxoogaa faa'iido oo ziyaada inoogu sugan oo bal haddii daalibkii taa lagaba hadlay, ruuxii caalimka ahaana ee caalimkaana dalabadiisii inuu u tawaaduco, inuu ixsaan falo, inuu tarxiibiyu soo dhoweeyo, isaga dabeeco fiican, bal haddii iyaga barhkood jafo iyo qalafsani uu ka arkay inuu u sabro, iyagiiba dee inay sabab waxay ugu yihinba ajriga uu helay, cilmigiisa u sugnaaday sabab ugu noqonayaan, ajriga uu helaya hadday niyadu fiicantahay sabab ugu noqonayaan, bal taasba weeye. Marka waxaa idin yaalla xadiid Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo ay wariyeen oo sayaatiikum aqwaamun yatlubuuna alcilma faida ra'aytumhum faquluu lahum marxaban marxaban biwasiyati rasuuli llahi waaqnuhum sala allahu caleyh wasalam. Waxaa idiin iman doona dad iyo aqwaam cilmi dalbaya, markaa aragtaan soo dhoweeya, tarxiibiya. Kolley Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyobaa kuba sugan tahay. Sanadkiisa nin Abu Haarun Alcabdi la yidhaaho oo culimadu ay dee aada u daciifiyaan ayaa kuba sugan. Bal duruqda qaarkoodna laakiin Albani raxmatullaahi calayhi waxa weeye riwaayada labada riwaayo lafdigaba idiin wada yaalla, midna waa taxsiiniya, midna uu tasxiixiyaayo, bal dee Xaakim oo kale midna uu daciifiyaa baan ujeeda. Xaakim oo kalena riwaayo aan Abu Haaruun ku jirnayn ayuu xadiidka soo naqliyaa, uu markaa deeta kaba dhigaa inuu shardigii Muslim uu yahay oo uu ku saxiix yeelay. Dahabina kolley waxba taa kamuu keenin ictiraada, waa cibaaraday ka cabiraan u waafaqay. Laakiin Imaam Axmed oo kale dariiqa Abunadra can Abi Saciid inuu jiro isagu ma sugayo, oo wuxuu leeyahy meetaasi ma jirto, waa dariiqa Abu Haarunun. Bal markaa kalaam baa iyada idinkuba sugan jaanibkaa kuba tacalluqsan oo dee aan matiga inoogu sugnayna waa eegan doontaan. In Shaafici beytkaas uhinu lahum nafsi kolley alfaaday ku wariyeen, fahum yukrimuunaha iyo likay yukrimuunaha iyo aduu alfaadaa laguma wariyey. Waa hadal uu Buwaydi uu ka soo diray isagoo jeelkii ku jira Baqdaad Almudbaq. Manaa Buwaydi raxmatullaahi calayhi waaba halkii uu kuba dhintay. Masar baa laga soo qaaday isagoo katiinadaysan. Waa dadkii khalqulqur'aan markii mixnadaasi socotay diiday, markaasi ay jawaabi waaye sidii la doonayo, markaasaa la keeno, halkaasuu ku xidhnaan jiray. Wuxuu usoo qoray Rabiic ayuu usoo qoray oo dee kutub Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi weeye, maha Aljizi. Labadaasba waa talaamiiddii Shaafici, ninka dee cilmiga badan laga xambaaray kutubta Shaafici loogu soo rexlayn jiray waa Almuraadi. Ayaa deeto waxa weeyaan waraaq usoo qoray uu lahaa dadka xalqada joogee ku imanaya cilmigii Shaafici doonaya qurabada u sabir.
Waxa weeye dabeecadaada u fiicnee. Shaafici baa taas odhan jiray buu leeyahy, walow beytka malaa hortii laba yidhoo dee Jaaxid ayay kitaabkiisa Albayaan Watabyiin kuba sugantay, isagoo nin Caraabiya oo albaabkii loo diiday nin madaxu islahaa ugal ay noqotay loo diiday inuu beytka leeyahay. Bal iyaduna taas waa eegan doontaa. Maanta cashirkii waxay nooguba sugnaa markaas cibaaradan ah: saaxib alhidaaya wayanbagii an yaktanima shuyuukha wayastafiida minhum, macnaha sheekhada baqahoodi iyo wujuudkoodiiyo taa in lagaba faa'iideysto. Min xusni alxad, kolley waxayna soo siyaartay oo weliba ziyaara akhawiyun inooguba yimi sheekhaas labada fadliba isku darsaday, oo kii xalaqaadka iyo kii akaademiga, oo Doctor Axmed Daahir. Bal isagaan kelimo siinaynaa markaas haddii Alla yidhaaho, oo bal waxa weeyaan kelimo laba saddex ishuu inala joogaya, waa ziyaaradaasunbuu inoogu yimi taas weeye. Bal sheekha halkanu soo dhawaado insha Allah. Tafadal Doctor Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أيها الإخوة، Culimo waa idinla joogtaa, Sheekh Cabdullaahi iyo Sheekh Maxamed iyo culimo badan idinla joogta. Kolley sharaf waxaa noo ah, alxamdu lilah, Sheekh Cabdullaahi Cali Geele casharkiisii iyo suxbadiisa iyo jalsadiisa iyo xalqadiisa inuu nagu marti qaado xertan ama dadkan cilmiga waktigan usoo kalahay muqaabaladooda iyo weheshooda iyo unsigooda wax weyn ah. Hadda wax weyn oo aan hadda u sheegno oo ayaga cilmiyahoo ka maqan hadda ma garanayo, laakiin uun khayr jacayl iyo maaragtay mushaarakada dadka culummada suxbadooda un khayrka un laga qeyb qaato. Kolley waxaanun ku tashjiicinayaa, khayr Allah idin siiye, dalabatulcilmiga sidaan oo kale wax weyn waaye. Ilaahayna subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa waa nagu booriyaan cilmiga sharciga ah in la dalbo oo lagu dadaalo oo niyad fiican lagu dalbo, lagu camal falo, la baahiyo oo dadkii la baro oo lagu tarbiyeeyo, waa wax weyn waaye. Walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba bima kuntum tadrusuun. Ilahi wuxuu uhi: walaa ya'murkum, nabigu idinma farayo, an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaban. Nabiga iyo maaragtay iyo malaa'igta arbaab oo Ilaahay keyrka in la caabudo ama guluwi lagu sameeyo, laakiin muxuu leeyahay? Rabbaaniyiin noqda oo dad cilmiga ku camal fala, dadkana ku tarbiyeeyo. Waana siday u dhihi jireen fi lmalakuuti laclaa, qofka cilmiga barta ku camal fala cadiim ayaa loogu yeeraa. Marka wadiifo aada iyo aada maaragtay u weyn waaye. Zamankanna hadda waayahan dambe, markii hore Soomaalidu beryo dhexe aadaaba xalqaadka iyo cilmiga loogu soo jeeday, beryahan cusuuf iyo leexasho badanaa timid, laakiin maasha Allah hadda iyadoo salaad bacda salaati alfajri ay tahay xalqadu ay camiran tahay, wax lagu farxo waayo. Marka taas waa idinku tashjiicinayaa, iyo hadda culummada inta ay joogaan in laga faa'iideysto, sababtoo xadiidka waad ogtihiin Cabdullaahi bni Camr bni Caas inuusan cilmiga Ilaahay qabdoonaynin biqabdi alculamaa, laakiin waxaa lagu qabdoonayaa culummadii markii ay dhintaan wax cilmigii ka reeba la waayo, markaasaa jahligu imaanaya. Hadda waayahan Soomaalidii hore aqoonta lahayd cilmiga xalqaadkay kusoo bara jireen, si fiican ay luqada usugu jireen, fiqiga. Haddana beryahan dambe alxamdulilah culumtii xadiidka soo korodhay, Dadku marka kutubtaas si fiican baa looga bari jiro, laqbaha iyo luuqada iyo tawjiihaadka si fiican. Hadda waxaa bedeleysa xoogaa madaaris yar wax laga xariiqdo, qofkii wixii aan sugi karin oo tarjamadii xataa si fiican u aqoonin, dadkii wixii aan gaarsii karinin, xoogaa un usluub iska madrasi ah. Soomaalina arrintaas suuq ma ka yeelanayso. Soomaalida waxay rabaan qof tafsiirka ka dherji kara, fiqhiga ka dherji kara, maaragtay macaanidii iyo waxyaalihii si fiican usoo gudbi kara. Marka si kastaoo jaamacaad looga soo baxo ama madaaris loo dhigto, waxaa aada loogu baahan yahay culummada intay wax ka dambeeyaan, dadkii hore la kulmay, sida Sheekh Cabdullaahi oo kale, oo dhinacan galbeed iyo magaaladanba aada iyo aada wax uga bartay, culummadii hore lasoo kulmay, intay joogaan in si fiican wax looga qabto si ummadda kale loogu sii gudbiyo. Aada iyo aaday marka ay muhiim u tahay. Laakiin haddii ay soo harto xoogaa dad yaro uun madaaris yaro waxa yar xarxariiqday oo xoogaa kelimad yaro muxaadara inay jeediyaan ama wax yar maahane, hadhow dadkaas Soomaalidii ma ay haqabtiri karaan. Soomaalida waxay u baahan yihiin xoogaa cilmi isku toosan, maaragtay qof jaani walbaba ka dhisan ayay u baahan yihiin. Intaas ka bacdi, cilmigu wuxuu qiimo ku leeyahay oo aada iyo aada intifaac ku leeyahay taqwada Alle inuu kaalmaysto, oo qofka uu taqwo leeyahay oo niyo fiican lagu dalbo, oo cilmigu uu qofka u celiyo wixii xun uu ka celiyo, fasaadka uu ka celiyo. Waa ognahay wuxuu dhihi jiray Ibnu Taymiya oo mar walba ka soo guuriya Sufyaan binu Cuyeyna: "Man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud." Culimmadeenna qofkii ka midoo fasaada, Yahuuddu wuu la shabahan yahay, sababta Yahuudda iyagoo aqoon leh ayay maaragtay kutub xoor yihiin, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay og yihiin inuu xaq yahay. Aladiina aataynaahum yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum ayay beeniyeen. Jowr waxay ka gaareen inay Abujahl iyo gaaladii ay yidhaahdeen: "Antum ahdaa maaragtay sabiila min aladiina aamanuu, alam tara aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waالطaaguuti wayaquulu aladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila." Waa jur-o iyo jowr meesha ugu dambayso. Laakiin iyagana maxaa ku dhacay? Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday oo fogeeyey. Waa xanuun. Waman yalcan illah falan tajid lahu sabiila, dariiq ma u helaysid, naxariista Ilaahay laga fogeeyo subxaana wa tacaala. Cilmigii marka haddii aan lagu camal falin, dhibkaasuu leeyahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waan ognahay Mucaad isagoo ninkii agtiisa qiimo weyn buu ka lahaa, waa kii daabadiisa kaana yurdifu, gadaal uu ka fangeli jiray, kii odhan jiray: "Inii la uxibuka yaa Mucaad, falaa tatacana dubura kula salaat inaad tidhaahday allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika xusni cibaadatik." Nabigu calayhi salaatu salaam maxabadiisa u cabiray oo dhihi jiray: "Yubcathu amaama alculamaai yowma alqiyaamati biratwa, ay bikhatwa," tallaabo asagoo ka horeeyo, inuu xalaashii xaaraamta ugu yaqaano. Wamaca daalika markuu u dardaarmay wuxuu dhahay: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunta waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Waxaan ognahay Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam jawaamiculkalim ayaa la siiyey, kelimaad kooban oo laakiin macaani weyn ku fadhiya. Xadiidkaas waa yar yahay, laakiin wax walboo khayraa lagu soo koobay, sababtoo qofka laba xaq baa lagu leeyahay: xaqullaahi caleyhi wa xaqu lcibaadi calayhi, xaqa Ilaahay uu ku leeyahay iyo xaqa addoommada ay ku leeyihiin.
Markaasaa la yidhi ittaqi illah xaytumaa kunt, meeshaa joogta Ilaahay ka baq. Haddii aad dad la joogtid iyo haddii aad kaligaa tahay. Kolley waxaa jira dad markay dadka la joogaan xoogaa is ilaaliya, laakiin haddii maaragtay keligood ay yihiin xumida maanta ma arkaysaa qasta. Marka taqwaduna waxaa la rabaa fi siri walcalan ay taho, dee markasta Ilaahay wuu kuu jeedaa, wuu ku arkaya, wuu ku muraaqabaynayaa, berri asagaa ku xisaabinaya. Marka taqwadii fi siri walcalan halkaasoo lagu soo kabo, waxaa la yidhi ittaqi illah xaytumaa kunt. Haddana waxaa la ogyahay qofkii taqwadana de waxay kulansanaysaa ficlu lma'muur wa tarki lmaxduur ama wa tarki lmanhi. Ma'muurka waajibkii iyo mustaxabkaa soo gelaya, manhigana muxaramkii iyo makruhii baa soo gelaya. Marka khayrkao dhan bay shamlinaysaa, soo maaha? Qofkii waa bini aadam, waa khataa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu isugu magacaabay kafuuru raxiim. Hadda sifaadka Alle wuxuu Ilaahay isku sifeeyey subxaana wa tacaala, koonkoo dhanba min aathaari sifaat illaahi waayo. Ilaah hadduu khaaliq isku magacaabay, isku sifeeyey, dee khalqigan iyo makhluuqan aan arkayno waa min aathaari sifati alkhaaliq waayo. Ilaahay raasiquu isku sifeeyey, barazaaq. Hadda risqigii adduunka waa joogaa, wax la cunaya, wax la cabo, makhluuqii u baahnaana waa joogaa, soo maaha? Ilaahayna waa uu siiyaa. Marka koonko dhaba min aathaari sifaat illaahi waayo. Hadda Ilaahay kafuur haddii uu yahay, dad qalad ou ka dhaco Ilaahay oo u dembi dhaafo waa in la helo, soo maha? Laakiin haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kafuur ah, laakiin dembi dhaafkii asbaabaa loo sameeyey. Asbaabtii dembi dhaafka inaad la timaadid. Khaladkii waa dhacayaa, si walbaba bini aadamku uu ka dhacayaa, Ilaahayna waa kafuur, laakiin adigaa lagaa rabaa asbaabtii. Waa kafuur, meelaan iska fadhiisana ma aha. Asbaabtii Ilaahay kugu dembi dhaafi lahaa la imaaw. Kolley waa toobada iyo istikfaarta iyo maaragtay masaa'ibta maaragtay qofka loogu kafaaro gudo ayaa ka mida. Waxaa ka mida daacaadka, sida xadiidka Xudayfa, fitnat rajuli fii ahli wa maalihi tukafiruha asalaatu wasiyaam. Marka qofku marka asbaabtii makfirad inuu la yimaado, xumidii iyo qaladkii inuu ama baabi'iyo oo toobo uu ku baabi'iyo, mase xasanaad la miisaanta ama ka miisaan badanta, ilaa hadhow walwasnu yowmaidin alxaqu waay, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika muflixuun waman khafat mawaasiinuhu. Miisaankii waa shay xaqa waaye. Marka qofkuna waxaa la rabaa inuu isdayaco maaha. Hadda nolosheenna marka aan nool nahay, qof walbaba waxa isaga dakhligiisa iyo kharajkiisa uu isu miisaamaya. Haddii kale waxaad arkaysaa iyadoo xuquuq islaameed lagu yeeshay, noloshaadii fashilantay. Waa inaad inta ku soo gashay iyo inta noloshaadu ay la egtahay wax u miisaaman inaad qarash garayso. Haddii kale xoolo islaamaad liqaysaa, waa lagu dacweynaa, mashaakil, duyuun, noloshaada kaa dayacmaysa. Miisaanay u baahanta adduunyada, taas waa ogolnahay. Nin walba hadduu yahay mushaari uu yahay oo meel uu mushaaharo uu ka qaato, inta dakhligiisa intuu isticmaal, maxaa guriga ijaara, maxaa masruufa ilmaha madaaristooda. Haddii kale uu halkan ka qaad, halkan ka qaad, musalafou noqona, wuu kacayaa, soo maha? Haddii adduunya taas waa isla ogolnahay, aakhira maxaa la sameynaa marka? Masdayace marka waa inaad muxaasaba aada ku socotid. Waa ka Cumar dhihi jiray radi Allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wasinuuha qabla an tuusanuu. Marka xisaabta waa wax maarata adiga marka inaad xasanaadkaaga iyo sayi-aadkaaga, taasoo marka nabigu nagu baraarujina waxau dhahay: wa atbici sayi'ata alxasanata, maxaa ka dabageey, tooba ka dabageey, acmaal saalixoo maaxiya ka dabageey, khayraad ka dabageey. Qaybtii labaadna Waa akhlaaqda wanaagsan oo khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan. Dhaqanka wanaagsan nabigeena waa una baray calayhi salaatu wasalaam. Adiga naftaada ka xisaab dadka, naftaada jooji oo kale. Xadiidka waa kii ahaa: man axaba an yuxzaxzaxa can innaar yudkhil aljanna faltaأti maniyatuhu wayuminu billahi walyowmi alaakhir walya'ti ila annaas aladi yuxibu an yu'ta. Dadka geeridiisa qofkii raba inuu naarta laga fogeeyo oo laga riixo geeridiisa tooda, isagoo Alle iyo aakhira rumaysan, macnaha isagoo aakhira rumaysan, macnaha oo ku dhaqmaya oo Ilaahay muraaqabeynaya subxaana wa tacaala iyo cabsidiisa iyo daacadiisa, aakharana u sacayinayo. Ilaa rumayntan waxaa ka ratibmaya sacyi hadday rumayn saxa ay tahay. Dadka miya adigu maxaad jeceshahay? In lagu ixtiraamo, inaan lagu dhibin, inaan lagu dulmin, inaan lagu hagardaamayn, inaan lagu xaqirin, soo ma ahan? Dadkaaga in la wanaajiyo, waxa aada jecesha oo dhan adiguna dadka ula imaa. Ilaa qof walbaba wuxuu jecel yahay in la sharfo, la wanaajiyo, akhlaaq fiican lagula dhaqmo. Adigana dadkaas inta kula dhaqan. Kolley waxa weeye waa un maqaamka sharaftiisa iyo culummada la fadhigooda un baan maaragtay dugsanaynaa. Wax hadda idinku cusub idin sheegi mayno. Sharaf bayna ii tahay masjidkan weyn oo hadda magaalada Hargeysa dhexdeeda ugu weyn baan u malaynayo in hadda shiikha iyo talaamiidda igu soo dhaweeyaan. Marxaban bikum wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.